Wararka naga soo gaaraya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxay sheegayaan saddex askari oo ka tirsan ciidamada dalka Jabuuti ee qeybta ka ah ciidamada AMISOM ayaa ku dhaawacmay qarax lagula beegsaday iyagoo kusii jeeda garoonka diyaaradaha ee degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. Warbixintaasina waxaa soo diray wariye Cismaan Aadan Carays.
Qaraxan ayaa waxa uu ahaa mid lala eegtay ciidamada AMISOM ee ku sugan degmada Buulo Barde xilli ay kusii jeedeen garoonka degmada Buulo Barde. Guddoomiyaha degmada Buulo Barde oo khadka isgaarsiinta aan kula xidhiiray ayaa TV-ga caalamiga Somali Channel waxa uu xaqiijiyay in saddex ka mid a ciidamada AMISOM halkaasi dhaawacyo ka soo gaareen.
Qaraxa ka dhacay degmada Buulo Burde wuxuu ka dhacay horta eerboorka iyo meel u dhexaysa magaalada oo dhul banaana ah, halkaas ayaa qaraxu ka dhacay. Kolley waxaana ku dhaawacmay saddex askari oo ciidamada AMISOM ee Hil Walaal.
Guddoomiyaha ayaa waxa uu ii sheegay inay goobta ahayd meel bannaan ah, balse haatan ay socdaan baaritaano ay ka wadaan deegaanada uu qaraxa ka dhacay. Qaraxani maaha kii ugu horreeyey lala eegta ciidamada dalka Jabuuti. Bartamihii bishii Maarso ayaa qarax aad u xoogan lala eegtay Hotel Camalow ee ku yaala magaalada Buulo Barde ay ku sugnaayeen saraakiisha ciidanka AMISOM, kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ee maamulkii hore ee gobolka Hiiraan lala eegtay, kaasoo sababay dhimasho ilaa iyo 11 qof, tiri intaa ka badan dhaawac ay ka soo gaareen. Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.